Kadib muddo 18 bilood ah oo ay ku jirtay gacanta kooxdii afduubatay, Salfiya Romano ayaa dib xorriyaddeedu u heshay maalintii Sabtidii ee toddobaadkan, waxaana isla maalintii ay xigtay si nabada u tagtay dalka Talyaaniga oo ay dhalasho ahaan ka soo jeedo. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa faahfaahin ka bixisay qaabkii uu Turkigu ugu lug yeeshay wadaxaajoodkii madax furasho ee lagu sii daayay Salfiya. Anadolu Agency oo ah wakaaladda wararka dalka Turkiga ayaa carabka ku dhufatay in codsi ka yimid dowladda Talyaaniga kadib lagu dhawaaqay soo badbaadinta Salfiya. Dhammaadkii sanadkii hore ayay ahayd markii dowladda Talyaanigu ay codsi usoo gudbiyeen dhigooda dalka Turkiga, sida uu sheegay muuqaal baahiyaha TRT, waxaana lasoo bandhigay saddex hab oo loo maray soo badbaadinta Salfiya. Wararka warbaahinta Turkiga ayaa waxay sheegeen in sirdoonka dalka Turkigu ay markii hore xaaladda guud ee haweeneydan u kuurgaleen, waxaanay tallaabada koowaad ku ogaadeen in ay weli nooshahay Salfiya. Sida uu sheegay telefishinka TR, waxaa isla markii xigtay la howlgeliyey sirdoon baadi goobayay meesha rasmiga ee lagu hayo, taasi oo la ogaaday walow aan warbixinta lagu caddeen wakhtiga la ogaaday. Sirdoonka dalka Talyaaniga ayaa qayb ka noqday habka saddexaad ee soo badbaadinta haweeneydan oo ahayd wadaxaajoodka sii deynta, waxaana sirdoonka dalka Talyaanigu uu dhinac la ahaa sirdoonka dalka Soomaaliya iyo kuwa Turkiga. TV-ga ku hadla afka dowladda Turkiga ayaa tibaaxay in howlgalka badbaadinta uu dhacay 2 maalmood oo ka mid ah isbuucii labaad ee bishan, waa 8-dii iyo 9-kii Mey, balse warbaahinta dalka Turkigu marnaba soomay hadal qaadin in lacag madax furashaha la duldhigay madaxa haweeneyda samafalka u timid Afrika. Marka dib loogu laabto sanadkii 2018-kii dabayaaqadiisii, gaar ahaan bishii Noofembar, ayay ahayd markii Salfiya laga kaxaystay tuulada Jakama ee dhacda Koonfur bari dalka Kenya. Tan iyo wakhtiga Salfiya waxa ay ku jirtay gacanta haystayaasha, waxaana xusid mudan in ay goobahaas aada ugu xoogan yihiin xarakada Al-Shabaab.